Raxiim. Marka hore xildhibaanada, saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku talagalay war-saxaafadeedkan wuxuu la xiriiraa war-saxaafadeed hore aan u jeedinay oo ahaa 3dii bishaan aan kaga hadlaynay murankii ka jiray waxbarashadii Puntland, deegaanka Puntland ama dowladda Puntland oo ka mid ah xubin ka tirsan dowladda federaalka ah, dowladaha ku jira. Arrintaasoo muran uu jiray soo socday muddo badan. Arrintaas ayaan rabnay inaan meeshay marayso aan la wadaagno dadka, haddii Ilaah idmo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Arrintaas waxay soo martay xildhibaanadayada. Hadda waxaan matelaynaa xildhibaanadii kale, dabcan safaraa iska jiray iyo dad howlo kala yeeshay. Annagoo afkooda ku hadlayna waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dadaalkii la waday muddada labada wiig ah meeshuu iminka marayo. Dadaalkaas wuxuu soo gaaray meel aad iyo aad u fiican oo runtii in lagu bushaaraystay aada u fiican tahay. Ugu horreyn waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasaan kala hadalay. Madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aada u fiican oo aada u heer sarraysa. Waan iska waraysanay. Waxaan ka helay madaxweynaha garowshiiyo oo uu ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu, inaanay marna geli karin isjiidjiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Arrintaa madaxweynuhu waa nala qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu arrintaas amray in laga shaqeeyo oo si fiican arrintaa loo gudagalo, oo ciddii ku shaqada lahayd iyo wasaaradihii ay arrintaas shaqadooda ka qabsadaan oo si fiican ay u maareeyaan. Newska kadib waxa weeyaan waxaan mahadcelin go'aansanay inaan u jeedino madaxweynaha dowladda federaalka ah. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sameeyey dadaal la mida dadaalkaas, iyagoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka wada shaqaynayeen in ardada Soomaaliyeed aan arrintoodu noqonin mid la tuurtuuro oo si kale laysu tuurtuuro. Arrintaas marka mahadcelin baan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa oo mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka ah, oo runtii de iyadu wasaaraddii guud oo Soomaaliya ah. Arrintaas waxa ay hadda ku jirtaa in farsamadii lagu jiro, laakiin waxaan ardada Soomaaliyeed ugu bushaareeynaa in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo wax hadda shahaadooyin ka maqan yihiin ma jiraan. Markaan waraysanay wasaaraddii waxbarashada oo dowladda federaalka ah, shahaadadan hadda sana dugsiyeedka soo socdana ka hor ayaa la dhammayn doonaa waxyaalaha farsamooyinka oo dhiman, waana lagu guda jiraa oo wasaaradihii ku shaqada lahaa, wasaaraddii federaalka iyo wasaaraddii maamulka Puntland intuba way ku jiraan. Annaga guud ahaan waxaan rabnaa in idinla wadaagno jawigaas inuu meel fiican marayo, dhallinyarada iyo meediyada iyo ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaas ku niyad samaadaan oo aanay jirin hadda kadib baqdin la qabi doono insha Allahu, oo ay dareemaan ardada Soomaaliyeed in arrinta waxbarashadu ay tahay noloshii dalka iyo dadka, oo aanay ahayn wax la siyaasadayn karo, wax siyaabo kale loo qaadqaadi karo, wax maaragtay siyaabo badan loo rogrogi karo inaanay ahayn, ay la mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha kale oo biyaha iyo bini'aadmigu waxay u baahan yihiin inay ka mid tahay waxbarashadu. Marka sidaa la adligeed waxaan rabnaa inan shaqooyinka laga dhigtay in arrimahan la siyaasadayo ama si kale loo turjumo inay halkaa ina kaga xiranto. Hawshaasi waa fiican tahay, dowladda federaalka ahna arrintaa waa ka garowday, dowladda Puntlandna sidoo kaleeto dadkeeda iyo dadkeeda waa u dirnaxaysaa. Marka arrintaasaan rabnaa in la wadaagno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan uga baxayaa xildhibaanada kale.
Waxaan maanta halkan shirkan isugu nimi wuxuu ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Fadhigii ugu dambeeyey waxaanu ballan qaadnay inaan u tegayno madaxda qaranka, maxaa yeele arrintaani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas. Maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tegayno, madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa.
Sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen, hawshaasuna halkaasay ku soo afjarantay. Waxaan leeyahay, wixii ragu kaco oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna muujiyey baahida ardadu ay qabaan, go'aanna ku gaaray inay ardadu shahaadadooda helaan iyagoo aan dhibtoonin. Waxaan leeyahay, ballanqaadkayagii hore aanu idiin ballanqaadaynay inaydin dhib ku arkayn shahaadada waa rumowday. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad shahaadada helaysaan haddaad tihiin ardada Puntland. Ciddii kale ee dhib ka haysto, wixii kaloo dhib oo ardada haystana, diyaar ayaa loo yahay maalin walba in loo istaago. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii juhdiga badan geliyey iyo wasiirada qaybtood intii ka shaqaysay ee ku dadaashay ardadaasu inaynin moral jabin. Madaxdii nala qaadatayna mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Arrinkaas waxaan leenahay, wax kale oo lasii qaadqaado iyo siyaasad laga dhex eego midna ma jirto, waa la isku waafaqay. Ardada waxaan leeyahay, waxbarashadiinna si wanaagsan u wata. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegaysigiinna, waa idin mahad celinaya. Nabad.